Zaciimo rukubdhe iska celi haddaa xoog qabtid. Zaciimo waxay ka socotaa Daahir Calasow. Hadda ma fahantay? Adiga waxa kula dagaalooyo waa Daahir Calasow. Hadda ma fahantay? Waxa Zaciimo kuu soo diray waa Daahir Calasow. Hadda ma fahantay? Waayo markuu Daahir uu qofkuu soo dirana waxaa ogaataa waxa waaye hiidkaa gaarsiisay. Hiidka markaa gaarsiisa Daahir Calasow, dadoo kugu soo darbaya. Hadaladii aa sheegaysa ayaa horeentay hiidkaa Daahir Calasow ku gaaray. Marka hadaladaas inaad dobalka sii dhigtid waaye, aa sii badisid waaye, dobal aa kasii dhigay. Annagana waxaan daawanaa u baahanahay, mogtahay? Meeshaan fiiri, privateka qof isma nacbano ee waa la xifaaltamooyaa, xifaaltama. Marka Zaciimo waxa waaye qolka lamiisna iyadoo joogto oo kor saaran oo loo gardhiganayo, xaggee ka socotaa la dhahayo, ayay soo qabsa weysay. Meeshaasna waxaa ka cad Zaciimo waxay tiray: "Aniga gardara cad ayaan kugu haystaa, maxaa iga qaadi kartaa?" Aa lagu dhahay. Ubaxee waxaa ku dhahday Zaciimo markii qof gar loo dhigtay oo kor saaran oo soo degi waaye oo imaa waaye qolka oo gartiisa qaado waaye, ya annaga kuu fasirayno, waxaa la dhahaa: "Gardara Cadan kugu haystaaye, maxaa iga qaadi kartaa, Ubaxee?" aa la dhahaa. "Xoog ma qabtaa?" aa la dhahaa. Marka Ubaxee, adee ku taalaa inaa iska celisid oo iska reebtid ama inaa eedanimo aa ku dhaaftid. Labadaas adee kaa go-on tahay. Ma fahanteen? Ubax Gureyne, qofkaa rabtidaadna gar u dhiibi kartaa. Ma fahanteen? Dulmigane ma wanaagsano, wax fiicanne ma aha. Ubax waa laga gardaran yahay. Qof kasto fiiri, qofkii oo Daahir oo la ficiltamayabo, ya waxay rabtiin inaa ma arkinoo bush aa ku samaynaysiin, waa weeraraysiin. I don't know why. Daahir maa ka cabsanaysiin? Cadaaladda ka hadla. Ubax iyo Daahir xilli waxaa jirtay ay asxaab ahaayeen, ay shaqo wadaag ay samey jireen. Okay, hadeertaan safaaradahoodii way kala qaateen. Marka adiga sidaa u aragtid waxa u sheeg. Aniga waxaan u arkaa Zaciimo inuu Daahir Calasow soo diray. Aniga waxaan wax u arkaa Zaciimo in ay tahay Daahir difaaciisa. Daahir ayay difaacdaa Zaciimo. TikTok waxay u joogtaa in ay Daahir difaacdo, qofkii Daahir soo caayo in ay gardaro ku maagto. Aniga saasaa undhiga, maadaama ay Zaciima ay sheega weysay garteeda, ay dhihi weysay Zaciima: "Aniga Ubaxey waxaan ka socdaa meeshaas iyo meeshaas, hadda kahor baa sansaan igu suubisay, meeshaasaana kaaga socdaa." Maadaama ay dhihi weysay, annaga kuu sheegayno Zaciimo dhanka Daahiray ka socotaa. Marka Ubaxay, adee kaa go-on tahay amoore, ama inaa ma arkin oo eedinimo iskaga dhaaftid, xeerisid, ama iska celisid. Ninaana shantaada kaa celinina la dhahay, sharci kaama reebo. Saasaa la dhahay. Marka waa kaasa Daahir Calasow miirkiisuu qabaa. Daahir Calasow hadduu dad ma arkin oo iska celinayo ma arkino, ama dad oo wax kusuubinayo ma arkino, dadka Maxamed Muuseyaasha oo wax kusuubin lahayn. Cajalka ayaan hore oo soo duubayana waa runtiis. Barkee Daahir Maxamed Muuseyaasha wuu ka cabsanaa. Wuxuu uga cabsanayana waxa waaye Raagaceela ama cidaada laga soo burshaa uu isleeyahay, ama cidaadaa meesha degana waa looga badan yahay, ama meesha lagu dhibaateeyaa oo lagu weeraraa. Teeda kaleenta ani waa yaabee, Daahir maxaa uga cabsanaysiin? Qof kasta waxay dhahaysaa Daahir cibaanuu kaa xira, Daahir cibaanuu kaa xira. Daahir cibaan ma xiro. Ee Daahir waxaa loo keenaa basfoortiyada loo keenaa, dabadhilfiyadiisa ayaa waxay u keenaan baasfoortyadiisa ay u keenaan Daahir. Sorry, Daahir waxba ma xiro, laakiin waa nin kuluug e waaye. Wuxuu barayey meediyahan musuq maasuqeeda uu bartay. Fiiri, nin waxeeriyana ma aha, kalama jeclo dhiiqada, kalama jeclo maxaa ka imaan doona iyo see noqon doontaa iyo maxaa shaqadiisa ma aha. Meediyan haddii la joogo, qofka hadduu saas u dhaqmaayo, guusha mar walba asay raacee. Markaadan waxba xeerinaynin, waxxeeriska waxbuu halleeyaa. Markaa meediyaha joogtid, waxxeeriska waxaa loogu talagalay privateka, marka banaanka meediyaha banaankiisa marki looga baxo.